Maanta Israa'iil baa timi Hargeysa. Yuhuud baanu keenaynaa, kuwa dhagaxa caabudaanu keenaynaa, kuwa waxaanu kuwa Ilaahay baa aan aqoon baanu keenaynaa, kuwa aan diinba haysan baanu keenaynaa, ee boodhiistaha la yidhaahdo ee waxa weeye dhulka caabudo, dhulka caabudaanu keenaynaa. Annaga ayaa leh. Ninka doonaya inuu annaga nala dagaalamo una soo diyaar garoow, baraxa iskeen. Maanta waynu ku arkaynaa, Jabuuti baa ka koowa oo cadowgeeniya, Turki baa ayaa ku xiga, Soomaaliya ku xigta. Saddexdaa waddan way inoo calaamaysan yihiin, waana saddex waddan oo maanta la doonaya inaynu si toosa ay waxa weeyaan aynu qoriga ugu qaadano. Dagaalku ma aha in qori laysku qaato, dagaalku waa dagaal siyaasadaysan. Reer Somaliland baa la hadlaya, kuwiina Twitterka jooga iyo kuwiina YouTube-ka jooga iyo kuwiina Facebooka jooga. Waxaan idiin sheegayaa, maanta dagaalku maaha oo keliya taa dagaal qori laysku qaadanayo. Dagaalkii miidiyaha socda. Waynu ka adkaanay Soomaali, waynu ka adkaanay Qadaadweyn iyo Futamadow iyo Raxanweyn iyo Jareer iyo waa ka adkaanay. Maanta keliya ta waxaynu u baahannahay inaynu noqonno kuwa miidiyahana ka dagaalama. Maanta ma dagaal kale inoo hadhay? Dagaal kale maanta inooma hadhayna, waa dagaalanay waana guulaysanay. Maanta guusha aynu gaadhayna cadow fara badan baynu ku yeelanay, sax? Cadow fara badan ayaynu ku yeelanay. Kuwa Muqdisho kiniisadoodu ay ku taallo ee degmada Banaadir laga maamulayo, ee xeraala Xalana naagaha eer iyo hablaha eer 18 jira lagu iibsanayo, ee lagu kufsanayo, ee Qaramada Midoobay lagaga iibinayo, ee naagaha Afrikaankii waxa weeyaan ay iibsanayaan, kuwa maanta Muqdisho jooga waa kuwa weeyaan. Jabuuti yaa ka xun? Waa Jabuutina maanta Israa'iil diidaysaa. Laamiyada laysku wasaa, laamiyada dhexdooda ayaa afka layska geliyaa. Muusha khaaba, muusha khaaba bay dhahdaa, muusha khaaba iyo was iyo was bay dhahdaa. Waa waxa weeye France baa haysta, France baa haysta. Kuwa maanta Yuhuudda diidaya waa kuwa maanta jooga Jabuuti ee maanta lagu dhex wasayo wey hablahoogii yaraa ee waxa weeyaan xeer Ciise muxuu yahay? Xeer Ciise waa futa Ciise wey. Waa in las waso, waa in ninku ninka u tegayaa, naagtuna naagta u tegaysa. Lesbian LGBT baa ka shaqaynaya, waa dhaqanka wey. Muqdishona waa ogtihiin, kiniisadii Xalanaha ku taalla. Haye, haye, haye. Waayo dadka diinta inii sheeganaya, kuwa diinta ku doodaya, diinta ku doodaya, waayo, waar waayo kuwa diinta ku doodaya maanta ma diintii baa waardiya laga noqday? Diinta waardiya laga noqon maaye. Diintu hadday sax inaga tahay, Xalana ah la saaro. Kuwa Jabuuti joogaana hadday diinta waardiye ka yihiin oo laleeyahay waardiya diinta ka yihiin, ma Jabuuti baa diin ka jirta? 90% waa gaalay. Ma Jabuuti baa diin ka jirta? Nafa, Jabuuti diin kama jirto. Jabuuti wax diin la yidhahdaa kama jirto. Jabuuti laamyadaa la isku wasaa. Horta kuwiina tagee, kuwiina soo eegay ee Jabuuti yaqaano, horta dee Jabuuti soo, Jabuuti ma waddan iminka dhashayba? Maya, maaha Jabuuti waddan hadda dhashay. Jabuuti waa gaalada yaree ku yaalla Geeska Afrika, waa gaalo wey, waa gaalada Geeska Afrika ku yaala ee ay Somaliland xuduudka la leedahay. Haddaba aniguna haddana waxaan doonaa samaynaya. Calankan iyo ciidanna anaa leh, dalkana anaa leh. Haddaan doono intaan calankaba bedelo, aan magaca Soomaaliba bedelo, Somaliland hataa magacaba meesha ka saaro, baan magaca kale u bixinaya. War anaa leh. Yaa ila leh? Yaa ila leh? Cid ila le ma jirto. Yaa ila leh? Cid allaale cid ila leh oo maanta aniga iyo hor istaagi kartaa ma jirto. Waana iniga adkaaday maanta. Waxaa mahad Ilaahay ah, waxaa mahad Ilaahay ee ah inaan maanta iniga adkaaday. Maanta waan iniga adkaaday, dagaalla waan iniga adkaaday, awoodna waan inigaga adkaaday, aqoonsina waan iniga adkaaday. Haddaba waxaa inoo ballana maalinta aad isku daydaan ina aniga aad dagaal igu soo qaataan, maalintaasaa inoo ballana. Reer Somalilandta wada nahaabsanaya, wada nooca kalaana waxaan u sheegaya, war haddaad faa'iido leedihiin oo haddaad caqli leedihiin, u diyaargarooba dagaalka. Dagaalka u diyaargarooba. Looma baahna suure, looma baahna jacayl, looma baahna calool jireec. Waa nin walooba waa inuu beerku ku madoobaadaa. Nin walooba beerku ha ku madoobaada. Hinduuga keena, ciddaa doontaan keena, beerku ha inin madooba. Bal waa qofka aan jireec ka maqlo, qofka aan walaal walaal iyo yuhuud yuhuud iyo bal qofka aan ka maqlo, beerku hayni madoobaado. Waar gaastari waa inay noqotaan, gaastari noqda. Gaastarigu waa xanuun soomaa? Waa inay xanuun noqotaan. Ka taga bini'aadanimada. Ma bini'aadanimada maxay taraysaa? Ka taga bini'aadanimada. Haa, bini'aadanimada ka taga. Waa inaad noqotaan dad nooc kalaa, waa inaad noqotaan. Haa, beerku hayni madoobaado. Maxaa jiraaca inagu wataa? Jiraac no, no jiraac.
Beerkaa loo baahaya inay nimadoobaadaan. Maanta waa ka adkaaday, waana mahad Ilaahay. Meel walba digniin baa ka socotaa.
Reer Somaliland waxa keliya u dhimana waxay tahay bini'aadinimada haddayba ka tegayaan, bini'aadnimada meel yani waxaa weeye ka shisheesho oo waxaa weye la sheegto, is meel ka sarreyso oo la yidhahdo bini'aadinimada yani waxaa weye meeshaasa dhaantaan, yani waxaa weye aan tegaynaa, miyaa jirtaa? Waa maya. Meel yani ka wanaagsan miyaa jirtaa diinta Islaamka oo lagu nasan lahaa oo lagu raagi lahaa oo weliba la dhihi lahaa diinta Islaamka priority ku aad ka dhiganaynaa, dhaqankeeda iyo waxaa weeye habraaceeda iyo waxeeda dhanba, yani waxaa weye diinta Islaamka ah ayaa number one ka dhiganaynaa, meel kasi yani ka sarreysa miyaa jirtaa? Reer Somaliland hadda waxaa u dhiman oo keliya inay dhahaan diinta Islaamkana waan ka tagnay. Wayna dhihin ma ogi, laakiin Hargeysa waxa ka socda tan iyo maalintii yani waxaa weeye xukuumadda yarta ah lagu yiri waxaa weeye waxaa la doonayaa markan wixii ka dambeeyo in aqoonsigii laidin keenaa oo weliba leeda aqoonsadaa oo video callka shukaansigii yaraa lagu shukaansaday ninka Cabdiraxmaan Cirro ah. Reerka ilaa haddeertaan maanta la joogo ilaa ay maalintaas waxa ay sameynayaan markaad aragto tacajab bay kugu noqonaysaa, tacajab. Waayo yani weli lama arag. Reerka way isreeban jireen, caamihii culammadooda xitaa waxaa weeye way kala roonaan jireen, laakiin haddeertaan caamadii xitaa waxay taagan yihiin xitaa diintii baan bedelanaynaa, calankaa tawxiid xitaa waan bedelaynaa, magacaan bedelanaynaa, waxaan annaga bedelaynaa biniaadinimada xitaa ka guuraynaa. Waxay taagan yihiin heer intay meel soo fadhiistaan inay yidhaahdaan annaga haddaan reer Somaliland nahay, ciddii xataa culummo ah oo ka hadasha qadiyadda Somaliland mise aqoonsiga Somaliland gebi ahaan baa hawada lagu shareerayaa. Heer meeshaasay marayaan, meeshaas ayay taagan yihiin. Cid ka hadli karto Ilahay untan ma jirto, cid ka hadli kartaa oo Ilahay untan ma jirto. Heerkaas ayay maanta joogaan. Marka adinkana marka haddaad tihiin reer Koonfur, waan ogahay maanta waxa keliya reer Somaliland doonaya ee jecel ee weliba yani waxaa weeye walaaltinimadoodii iyo inay maanta waxaa weye dadka Soomaaliyed ay ka dhex bixin iyo yani inaysan maanta gaalo u go'in iyo cidda keliya oo jecel ee weliba qalbiga ka jecel waan ogahay, yani waxaa weye waa gobolka Banaadir oo keliya. Kalgacaylka reer Somaliland loo qabo gobolka Banaadir keliya ku kooban tahay. Maanta waxay iska jirin Koonfur Galbeed ba iska jirin, oo waxay iska jirin Jubbaland, oo waxay iska jirin Puntland. Waxaan ogahay kuwo qaar oo weliba hadda reer Puntland ay ugu horreeyaan inay khaainnimo iyo waxaa weeye iyaga laftirkooda ay doonayaan inay waddo marsadaan, inay dhahaan haddiiba kuwan la aqoonsaday adinkan waa laydin aqoonsan karaane, yani waxaa weeye bal waa laydin aqoonsan karaaye, bal adigu waxaa samaystaan bal waddo kuwan un yani waxaa weye waxaa idin sahmiyaan kuwan, yani markay idin sahmiyaan waddada idin jeexaan kadib adinkan yani gooni u go'a inay leeyihiin. Saa darteed u taageerayan ma ahane, waddo kale oo saxanoo maanta ay ku taageerayaan ma jirto. Waddo kale oo saxanoo maanta la sheego ay ku taageeri karaan ma ay jirto. Haddaba marka waxaa runta ah ee jira waxay tahay reer Somaliland cidda keliya oo jecel waxay tahay yani maamulka gobolka Banaadir, laakiin iyaga waxay u necab yihiin adduunka. Weliba reerka Hawiye la yidhaahdo ee hadda ka hor waagii Dhulbaanta dhalinyarada iyo duqeydii Isaaq yani meesha waxaa weeye meelaha yani uu ku ceyrsanayey duleedka yani waxaa weeye Gooja Cadde, waa tii yani waxaa weye ay sheegteen xitaa inay yani irir Samaalnimo iyo urur Samaalnimo iyo balaayo la yidhahdo, yani waxaa weye inay qoshqoshteen, ay kaar noocaas xoqdeen kuwii xitaa waxaa weye kuwaasay adduunka maanta ugu necab yihiin. Waxaan garan waaye Daaroodka de waxaa weeye ma mar walbana wuu karbaashaaye haddii dagaal la yidhahde meel walba la yidhahdee Daaroodka way ay yani u jecel yihiin, waxaa weye u necab yihiin Hawiyahan mar walba garabka siiyo. Taa waa kulley reer Somaliland baa la weydiinaya, laakiin waxaan kusoo gabagabeynaya muuqaalkayga wuxuu yahay reer Somalilandow, yani si walbood u goostaan, si walbood u baxdaan, cidda idinka maarmin waa shacbiyadda gobolka Banaadir. Shacbiyadda gobolka Banaadirna mar walbo inaad ag joogtaan bay jecel yihiin. Soomaalinimada, islaamnimada iyo weliba yani shaksiyad walboo tihiin inaad joogtaan bay ku wanaagsantahay. Muuqaalka kale kusoo meeraya intaan muuqaalka wixii kulmi doono, muuqaalka meel gaarsiiyo.